Ma siyaasi oo dhan, gaal iyo islaam, faaliya waag jooga. Sariigashadu horta waa xishoodka iyo is-ururinta wey. Xaragana ha ka tegin. Eegada maamaada quruxdeeda day, lafaha gur baa lagu yidhi, hadalka halkiisa gaadhsii, xaragadana ha ka tegin. Ma jirto. Marka baraha bulshadu iminka malaa balaayada bulshadaabay usii socotaaye. Iminka dagaaladan iyo mashaakilaadkan daqiiqad baa lagu kicinayaa intaas oo kun oo ciidana ama dada. Waxaa laga yaabaa hadduu qof dilo, waxa kala culus waa la xidhay. Man anugu dee necbasho waxaanan u necbaynba, anigu waxaanan u necbaynba, marka hore waxaan iska ilaaliyaa inaan xadkayga ka baxo.
Bal social media qaab noocee buu dhalinyarada u saameeyey iyo bulshada kale?
Horta caalamkii oo dhan baa ka qaylinaya iminka oo uu saameyn weyn ku yeesha. Innagana waxyaabaha inoogu sii xag jira waxa weeye, dee inagoo dagaallo iyo burbur laga soo baxay ayuu inala kulmay, oo arrimihii dawliga ahaa aanay iyo sharciyadii iyo wixii dee aanay aada u adkayn ayuu nala kulmay. Marka bahalkaa kuwa guruubyada kale caalamkana waan eegeegaa, dee sidanaynu u caytamayna iyo waxaanaynu shubayna iyo sidanaynu nahay cid ahi Dee dunida ma jirto, ma jirto.
ma jirto.
Marka baraha bulshadu iminka malaa balaayada bulshadaabay usii socotaaye. Iminka dagaaladan iyo mashaakilaadkan daqiiqad baa lagu kicinayaa intaas oo kun oo ciidana ama dada. Waxaa laga yaabaa nin Maraykan jooga ama Yurub jooga ayaa ummadaba dagaal gelinaya oo kicinaya. Marka waa arrin u baahan iminka faalla male, waxay u baahan tahay sidee wax looga qabtaa iyo sidee xeer loo sameeya. Iminka maalin anigu baarlamaanka waa iyaan la taliya ka ahay. Maalin dhood baa la keenay xeerkii tiknolojiyadda iyo baraha bulshada iyo waa la keenay. Marka waxaa wanaagsan xeerkaa marka lasoo saaro inuu shaqeeyo oo qofku xadgudubku sameeyo lagu xidhi karo. Qofku inaan wuxuu doono ku hadline markuu xadgudbo la xidhi karo. Dadkeenu xadhigga way dhibsadaan, dadkeenu xadhigga way ka qayliyaan.
Sabab?
Sidiisay u necab yihiin, sababba maaha, sidiisay u necab yihiin. Hebel waa la xidhay waxay u haystaan wax weyn. Waxaa laga yaabaa hadduu qof dilo, waxa kala culus waa la xidhay.
Abwaan, adig weli ma lagu xidhay?
May, anigu.
Mal adig laftaadu necab tahay wax dhiga?
Man anigu dee necbasho waxaanan u necbaynba, anigu waxaanan u necbaynba, marka hore waxaan iska ilaaliyaa inaan xadkayga ka baxo. Anigu xadkayga dee waan aqaanaa. Marka dee Waan is ilaaliyaa intii karaankayga ah, intii karaankayga ah.
Sabab lagu xidhaa ma jirto? Way waa mahadsan tahay. Inta badan abwaan, dhalinyaradu waxay ka cabanayeen maalmihii u dambeysay colaadaha soo noqnoqonaya. Weliba dhalinyarada maahe, wax ka cabanayay dad badan, fara badan baa ka cabanayay. Colaadahana maansooyin fara badan baad ka tirisay. Maansadii ugu badneed colaada ka tirada maxay ahayd?
Horta sidaad sheegaysa maansooyin badan baan ka tiriyey, laakiin waxaa isweydiin leh colaadda intaan laga caban. Su-aashu waxa weeye, colaadda yaa wada? Colaadda Yaa wada colaadda?
yaa wada?
Dadkao dhan way ku jiraan, laakiin sababteeda ugu weyni waa siyaasad. Colaadda sababteeda ugu weyni waa siyaasad. Waxaana cajiiba weliba dadkan siyaasadda isku haya haddana way xidhiidhaan. Nin baa beri dagaal baa meel ka dhacay oo markaasaa la yidhi waa la heshiinaya. Dabeedna nin baa wuxuu yidhi, oma kuwii dhintay baynu markaa khiyaamaynayn? Haddaynu nimankeenu ishayna la heshiinayna imikaba, ma raggii aynu xabaalaa galay Ayaynu khiyaameynanay buu yidhi.
Waynu khiyaameynayna.
Nin kalena wuxuu yidhi markii la yidhi waa la heshiinaya, may waxa la maxaa dagaalka u geli weyday? Wuxuu yidhi waxaan u geli waayey hadhow marka laysu yimaado soo la odhan maayo wixii khasaare ina gaadhay waa ka kac. Markaasaa la haa, anuu kuwaa ka kaca raaci maayo.
Iminkaa kasii hadhaya.
Haa, kuwa hadhowtoo laga dhigayo duudsiga aan waxba laga soo qaaday. Marka colaadahan iminka inta badan jira, maanta bejkayga ku soo qoray colaadda Soomaalidu mahmaa baan soo qaatay: laba abeese kala goostay midna galaday ma raacin baa laya, ama guuli ma raacin. Laba abeese kala goostay midna guuli ma raacin. Haddaynu abeese kala goosanno keenee faa'iiday?
Waa kala qaybsanoo.
Midkeena ma faa'idin, adna way ku qanin, anna way qaninayso, Soomali waa abeesabe. Soomaalidu markaa laba mashkilad isugu yimi baa laga mahmahay, laba mashkilad isugu yimi. Markaa waxaan idhi Soomaalidan dadkan dhimanaya qaar guulle baan arkay. Waxaa laga yaabaa in abtigii inuu yahay kanuu dilay, ama abtigii ama seedigii. Markaad seedigaa dishay, ma guul baad gaadhay?
May.
Colaadda Soomaalidu meelay joogtaba iskuba wada dar, Geeska Afrikaba isku dar, colaadda Soomaalidu waa laba abeese kala goostay, midna guulima raacin. Aakhiro na Ilaahay Qur-aanka waynu ku haynaa waxa lagaga warramay Suuratu Nisa. Haddaad akhrido, qof islaama markaad badheer u disho jahanabaa loo ballan qaaday, weliba Ilahay wuxuu uu ku waaraya. Waa arrin aada u adag qofka diinta yaqaanaa. Adduunyadana dee colaad waynu naqaanaa. Waxay yidhaahdaan, mahmaah baa jirta, waxaa la yidhi colaaddu waa mahlako. Mahadan eg, waan waantaa u mara dhaamo ah, heshiiska iyo nabadda yaa ka macaan. Waa waantu waxa weeye marka dee wada hadalla yara socsocdaane weli aan laysu iman maarata.
Warro celka jooja.
Hebel oo la wada hadlayo, taasaa u mara dhaamo ah, laakiin waxaa ka macaan baa layahay nabadda. Nin dhintay way isugu wada mid, maradhaamadeeda iyo nabaddeeda iyo heshiiskeeda iyo Colaaddii oo sii socota waa isugu wada mid.
iyo heshiiskeeda waa isugu mid.
Nin dhintay, abaartu baa lay waa mahlako, meel caws leh oo reerka aad geyso yaa u maradhaamo ah, dee dooggaa laakiin ka macaan soo maaha iyo barwaaqada. Nimaan xoola lahayn waa isugu mid, ama doog joog ama abaar joog
ama dabaq saarnow.
Ha, waxaa la gudcurku habeenkii aad waxba arki weydo waa mahlako. Caddada dayaxu soo baxo ayaa u maradhaamo ah, maalintaasi ka macaan soo maaha. Nin indhalaa waa isugu mid, ama maalin ha ahaato ama habeen ha ahaato, Waa isugu mid.
waa isugu mid.
Markaad Soomaalida iminka siyaasaddeeda eegto, ee colaadaha dhex yaalla eegto, ee eegto jaararkeeda, waxaa kuu soo baxaysa in Soomaalidu dalkan ay degto ay kasii socoto muddo aan fogeyn in ummado kale ay imanayaan.
la hadhayaan
Bugaagta markaad akhrisato, dhulkan aynu joogna waa dhul fac weyn, intaasoo ummadoodoo kala wada magac ah ayaa degi jiray oo qoloba marka tagta. Marka aniga waxaa ii soo baxday in Soomaalidu taariikhdaasuuna beri dad Soomaali la yihahdaa halkan degi jiray
In Soomaalidu la odhan doono.
In mar la odhan doono haddii ay sidan arrimuhu kusii socdaan, in sidaa la odhan doono ummad la odhan jiray Soomaali oo madmadoobeydoo dagaal badnayd ayaa meeshan degi jirtay ayaa la odhan doonaa. Waan arkay nin yidhi reer galbeedku daraasooyin ay sameeyeen shan daloo ay yidhaahdeen caalamka waa laga waayaya, Soomaalida loogu horreysiyey buu yidhi. Marka qaabka wax u socdaan markaad eegto, hebel iyo halkan la isku laayay iyo waxaan iyo waxaan ka kaalay meeshan in sifaynay socoto oo ay kasii dadkan laga sii sifaynaya meesha kasii socdaan ayay u egtahay.
ay Weliba iyagu sifaynayaan.
Ha.
Way abwaan, aad baad umahadsan tahay. Kolley barnaamijkii gabagabadiisaynu ku jirnaa. Abwaanku inta badan waqtiga firaaqada muxuu qabtaa?
Niyo anigu inta badan dadka akhriska ku xidhan baan ahay. Inta badan akhriska ama kitaabka Qur-aankaa kowdhe, marka labaadna bugaagta, khaasatan weliba kuwa taariikhda ah ayaan aada u akhriyaa. Marka xaggaasaan anigu waktigayga dee shaqadeenii Soomaalida ee fadhiga iyo makhaayadina waa jiraa iyo hodheeladii, taasina waa jirtaa, kama marni taana. Oo dee waynaad la socotaa dee deegaan noloshan aad ku dhex jirto, dee waxa ka dhex dhacaya ila maadaamaanu wixii aanu samayno. Hadraawi baa Ilaahay u naxariistay wuxuu yidhi sawee dhammaasada dadka waayihiisa iyo wejigiisa kama qoro. Waxaana dee la samaynayo waxaa dadkii kasoo dhex baxdaa uun duruufaha dadkan baan wax ka samaynaa. Marka bulshadina waan ku dhex jiraa, laakiin xagga firaaqayga waxaan u badnahay akhriska, ama Qur-aanka ha noqoto ama bugaagtan kale ha noqote.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aasha u dambeysaan ku weydiinaya waxaa weeyaan, inta badan maansooyinkaaga maxay u badan yihiin?
Maansooyinkaygu markii hore nabaddaasaan ku bilaabay oo Bilowgii nabaddaasay u badnaayeen, laakiin markii dambe mawduucyo kala wada jaada ayaan ka hadlaa. Waxaa ka mida siyaasaddu waa ka mid. Waxaa ka mida barnaamij aada u qiimo badan oo ah haybsooc ah, bulshadu inay kala sarreyso oo ay dadka qaar la xaqiro ama xuquuqdoodii la duudsiyo. Sugaanta waan kaga hadlaa, oo waad ogtay beelo dee dalka dego oo waxyaaba aan islaamnimadana ku wacnayn, noloshana ku wacnayn dadku ay sameeyaan, kuwaana waan ka hadlaa. In hadday xuquuq siyaasiya tahay iyo hadday xuquuqda kale ay leeyihiin tahayba inay helaan oo bulshadu ay tahay bulsho islaamaho dee siman, taana waan ka hadlaa. Waxaan ka hadlaa jacaylka aad sheegaysa waan ka hadlaa. Waxaan ka hadlaa dee duruufaha nolosha ka jira oo dhan ayaan ka hadlaa. Iminka intii dambena xagga diiniga ah ayay sugaantaydu
Baad u badan u badnay
ay u badan tahay, iyo difaaca islaamka inaan sugaanta, maadaama aniga hibadaa Ilaahay siiyey oo aakhirana lay weydiinayo, inaan dee waxaan aakhiro la gola taga helo oo sugaanta Ilaahay ow dee islaamka iyo xaqa iyo diinta ayaan isku berbertaagay aan idhaahdo oo ereygaygu iga horeeyo. Xaggaasaan iminka intii dambe aan u badnahayoo waad aragtay mala anigoo calmaaniyiinta iyo ilxaadka iyo caqlaaniyiinta iyo waxaa anigoo ka hadlaya Ha, waan mayaad aragtay.
ku badantay oo buufinaya.
Oo marka maansooyin saasi waa jira, mid ilxaadka aan kaga hadlayo gaara, midaan calmaaniyiinta kaga hadlayo gaara. Mawduucyadaasna iminka intii dambe aad ayaan uga hadlaa. Marka sugaantaydu dee iminka ma soo koobi kara, laakiin noocyadaa kala nolosha ee kala duwan ayay ku sal leedahay.
Waay abwan, siyaasadda iyo sariigashada maxaa ka dhexeeya?
Niyo horta mar baan page-kayga kusoo qoray ereyga. Marka ujeedadeedu waxay ahayd dadkii bahashii siyaasadda ahayd. Sariigashadu horta waa xishoodka iyo is-ururinta weeye sariigashadu. Marka dadkeennii hore dhaqan buu lahaayo, markuu hadlayo hadalku wax la yidhaha duurxul buu leeyahy, oo sarbeeb buu leeyahy, oo sogordah buu leeyahy. Eegada, mar baan hees ku idhi: "Hadal waa sarbeeb iyo hawsaafin waa yeel." Maxaa la odhan jiray? Waa yeelka hadalka waa loo saraaye, looma saafo. Yacni hadalka waa la asturi jiray berigii hore dadku. Dee maantaan markaa eegay sida loo hadlayo iyo siyaasigeenna maanta joogaa siduu u wada hadlayo. Markaa nuxurkaygu wuxuu ahaa war sariigashadii iyo duurxulkii iyo sarbeebtii iyo hadalka sidii quruxda badneedee loo dhigi jiray meeday, maxaa looga tegey?
Wax badan baa iska bedelay.
Wax badan baa isbedelayoo hadalkii oo qayaxan buu ninkii ama qofkii hadlayay odhanaya. Marka anigu waxaan uun ujeedadeedu daaranay hadalka noocyo badan oo loo dhigi karo oo qurux badan, adigoo sidiina isla sidii un ay tahay. Dee waxay Soomaalida waxay tiraa: "Hooyaday way dhashay iyo way umushay kala wacan." Waa mahmaa. Hadda ujeeddadu waa isku mid, laakiin hadalkii dhadhankii afka ayuu kala wacan yahay. Marka qolyaha siyaasiyiinta ah baan lahaa war hadalka iska qurxiyo oo ka daaya. Soomaad maqli jirin "Lafaha gur, xaragana ha ka tegin"? Eegada maamaada quruxdeeda day. Lafaha gur baa lagu yidhi, hadalka halkiisa gaadhsii, xaragadana ha ka tegin, xaragadana Ha ka tegin.
haga tegin.
Iminka xaragadii baa laga tegin, lafaha gur oo quraa la joogaa. Markaasaa la soconayaa ilaa kijada, ilaa weelkaa la soconaya, hadalkii la gaadhaya. Marka waxaan lahaa war ku dara lafaha gur baad joogtaane, xaragadana ha ka tegin, ereygii kusoo dara. Nuxurkaygu intaasu ahaa.
Waayo abu, aad baa umahadsan tahay. Waxay siyaasiyiinta iyo faalayaasha maxaa ka dhexeeyaga?
Taana mar baan qorayoo xidhiidh weyn baa ka dhexeeya labadaa.
Waan gartay.
Ma siyaasi oo dhan, gaal iyo islaam, faaliya waag jooga, ama mid xidigaha eega ama mid faaliya, waayo qaybkii buu doonayaa inuu ogaado. Siyaasigii doorashaa la gelaya, marka wuxuu doonayaa faaliyuu tegayaa, doorashada ma helaya, yaa helaya doorashada.
Ilaa siyaasi ba isku dara meeshuu joogo, madaxtooye kasta faaliyaha ugu cawaandisan Ayaa u jooga.
jooga. Waan gartay.
Eeg hadda, siyaasiga iyo faaliyaha maxaa ka dhexeeya? Marka xidhiidh weyn baa labadaa ka dhexeeya. Marka qofku qeybka raadinayana qadarkiibuu ka tegaya oo aanu ku qanacsanayn. Islaam baanahay soo maa? Waxaan aaminsanay soo maa wixii Ilaahay qoray inaanay seegayn? Marka aana taa aaminsanayn, waxaad doonaysaa inaad ogaato waxa soo socdaa bal waxay yihiin. Dabeetana war doorashaanu gelaynaaye, madaxweyne markaa joogayna mid buu u yeedhayaa, wuxuu ohanaya bal faali miyaa layga helaya? Kii mucaaradka ahaa ee kursiga kusoo socdana wuxuu ohanaya bal hadda faali yoo dhig. Markaasaa ohanaya madaxweynihii kaa horreeyey buu ninkan u faalin jirayoo halkuu dhigo lagama qaado. Markaasaa lacag iyo kharaj iyo wax la siinaya.
Waan gartay.
Marka xidhiidh weyn baa ka dhexeeya faaliyaha iyo siyaasiga. Waxaana qurux badan inay ka waantoobaan oo iska daayaanoo wixii Ilaahay qoray ay ku qancaan. Wixii Ilaahay qoray baa qorane.
Ay ku qancaan.
Faaliya waxba ma haye e, Ilaahay wixii uu qoray inuu qofku ku qanco, iimaanka ilaa waa qadarku, waa arkaanu iimaankii, inuu iimaankiisa uu ku sugnaado.
Aada baad umahadsan tahay. Intaa waxaynu kusoo koobaynaa barnaamijkii caweyska toddobaadka. Barnaamijka waxaa marti ku ahaa Abwaan Yuusuf Shaacir. Aada baad umahadsan tahay, Abwaan.